Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa soo gabagabeeyey safar qaatay 4 maalmood oo uu ku tegay magaalada Belgrade ee dalka Serbiya, halkaasi oo taliya Sulub uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa booliska dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Serbiya oo taliska booliska dalkaasi uu hoos tago, taliyaha guud ee booliska dalkaas, ku-xigeenadiisa, taliyaha arrimaha dibadda, taliyaha booliska Interpol iyo saraakiisha hogaanada qeybaha booliska ee dalka Serbiya ayuu kulamo xiriir ah la yeeshay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxda booliska ee labada dal ayaa ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada la dagaalanka argagixisada, musuqa, dembiyada ka dhaca xuduudaha, dembi baarista iyo tababarada ciidamada. Madaxda booliska labada wadan waxay ku heshiiyeen inay si toos ah u soo celiyaan xiriirkoodii, waxaana heshiiska la gaaray uu xusayaa in sanadkan dhammaadkiisa 45 sarkaal oo booliska Soomaaliyeed ka tirsan tababar ay u tagaan dalka Serbiya. Sidoo kale sanadka xiga waxaa dalka Serbiya tababar kusoo qaadan doonaa ku dhowaad 100 sarkaal oo kale, sida ku xusan heshiiska uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed la soo gaaray taliska booliska dalka Serbiya. Sanadkii 1962kii ayuu soo bilowday xiriirka booliiska Soomaaliya iyo kan dalka Serbiya, inkastoo uu hakad galay sanadkii 1992kii, balse dib u furidii safaaradda Soomaaliya ee Belgrade ayaa suurto gelisay dib u soo celinta xiriirka labada booliis. Dowladda Serbiya waxay ka mid tahay dalalka caalamka ah ee dowladda Soomaaliyeed ku garabsiiya dib u dhiska hay-adaheeda muhiimka ah. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.